Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay banaanbaxa qorshaysnaa in maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay horkacayaan xubnaha mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxa ay qorsheynayeen in xubnaha mucaaradka ay ku qabtaan magaalada Muqdisho uu yahay mid ay ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan amniga iyo xasiloonida caasimadda, hase yeeshee ka dowlad ahaan aysan kasoo horjeedin in dadka ra'yigooda ay cabiraan. Wuxuuna sheegay in ka xukuumad ahaan aysan marna aqbali doonin in la qalqalgeliyo amniga magaalada Muqdisho. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Meeshaan waa caasimaddii Soomaaliya, quruxdeeda waa aragteen, amnigeeda col waxaa ku ah Shabaab. Indho fiican baynu ku eegaynaa, waana lala dagaalamaya kuwa siyaasadda ku bi'inaya oo muxuu ahaa gudaheeda nabadgelyad xumada ka wada. In la iska jiro wey, in la iska jiro wey. Waa aragtee diyaaraddu markay kula kacayso siday u egtahay soomayda arag, siday u qurux badanta u wada dhaadheedhahay soomayda arag. Ilaalinta yay ka rabtaa? Yaala hantida ummaddaa leh, idinkaa leh. In la ilaaliyaa la rabaa. Ha laga ilaaliyo muxuu ahaa mid siyaasi oo durbaan tumaya iyo mid kaleoo daba socdoo biliilqa raba. Banaanbaxyo iyo waxaa la sheegayaa muxuu ahaa waxyaabo haddii ilaah idankeeda leeyahay muxuu ahaa dano badan laga leeyahay. Banaanbaxa waa la banaanbixi karaa, laakiin maxaa ku lamaan? Waxaa ku lamaan ina ka tuura, waxaa ku lamaan ha la iska ilaaliyo. Aynu muxuu ahaa tanna ilaashanno, dalka Soomaaliyeedna midnimadiisa aan doonno. Statekan waa soo kordhay, madaxda ku dhiiratay kuwo badan baa ka baqay xilliyo hore, kuwo badan baa ka baqay, muddo badan bay gacanta Soomaaliya u taagayeen.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo markii labaad uu baaqday banaanbixii la qorsheeyey inuu ka dhaca magaalada Muqdisho, kaas oo ay abaabulayeen xubnaha mucaaradka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.